Soo dhowow.
Waa lagaa qaaday gabayga, sii daa, ka gala muud, ka gabada gabayga
Haa, gabaygaasaan sii deynaynaa.
Yuu dakhna ka gala.
Gabaygana wuxuu tilmaamayaa dadka saan uga cilmi badan nahay iyo inaan dadkan maanta xigmadda aan ka raadinayno annagu aan waxa weeyaan gebigeennuba abwaaninteenaba qayb ka mida dad soo qaata gabay iska noqonaya. Haa, gabayga waa gabayda waaweynan tiriya mid kamid a dhabeecadii ku karbaashay. Dhowaanahan dhextaal gabay ma marin mana dhaqaalayn. Gabayga horta dhowaanahan dhextaal gabay ma marin mana dhaqaalayn. Inaan dhowro mooyee murtida uma dhaadhicin. Dhirif iyo ilaaq baan ku nacay dhib iyo ceebaale. Mar haddii dhoorihii soo kiciyo dhabaq, mar haddii dhoorihii soo kiciyo dhabayac hinseeyey oo dhallaan intii lagu dalbaday dhabaq la sheegayo, tixa dhuuban oo weyd ahoo dhica iyo haysle, mar haddii lasoo dhoobay oo laga dhammaan waayey, anuu dhaxal awowga yahe maan dul dhigo xoog. Wiilwaaltuu ku dheeraaday iyo camajatuu dhoofshay ama dhaarsanow ina dagiyo dhiranow Maxamed, dhubucdii qamaan iyo xarbi iyo dhugashadii Raage, ina beenaley dhaadashiyo dhiiladu mariyey, Yuusuf Dheere, Xasan Garabey waan laga dhammaanayn, Cabdigorod maroodigii dhurshiyo dhaydii gabay hawle iyo Omaar Samatar iyo dhaxalgalkii Saahid, Dheeg iyo Omaar Samatar iyo dhaxalgalkii Saahid, dhihiddii Bidhiidh iyo Xuseen, dhubucdii Awfaarax, dhitadii ay jeex ina Caliyo erayadu dhaabay ma dhaafina makaytiyo gandaal dhaanta iyo luuq kana dheeriya heelaala ahaa dhudaha waaweyn, maaxdhagool halkuu dhigi jiraan cidina dhaafayn, sidii dheemankaa loo jeclaa midhihii dhoodaan. Tixda kuma dhammayn karo intii magaca dheerayd, intii dhimatay Ilaahay qabriga ha uga dhiga nuur. Anna dhinac martayn mahayo oo dhalasha waa yaab, goortaan dhandhaarada u dhigo dhayga laga yaab, dhaankii Zuways iyo lamood dhubuucdii Goobweyn, dhadhamooyin kuma raadsadiya dheefta gaalade, isagoo dhildhilan baan haddana saxar ka dhowraa. Dhadhab aniga iguma bixiya dhegidhegintaas, waa dheeman iyo luul mid dhaar waxaan ku marayaa tixdii abid u dheerayd. Dhimbil waan ka shidi jiray ninkii gabay ku dhaataa, maantana dhib waan marin wallee dhaba yaclow kuus. Afartaa dhacdii oo hordhaca dhiriftankeedii, dhaystii gugoo horay iyo dhibicii dayreed, dhool soo dhacdidoo biyaha daafta soo dhigay, karadh iyo dabayl dhagax sito oo leylkii soo dhacay, dhulka iyo cirkoo laysku furay midaan dhammaanayn. Dhacdiid waan u ridi jiray ninkii gabay ku dhaataa, markaan soo dhacaa dhiiranow kala dhaqaaqdaane, markaan soo dhacaa dhiiranow kala dhaqaaqdaane, afar kalena aan soo dhuftay ayaan la kala dhuman. Afku dhiiglay reer dhabayo coog dhiladaad curisay, dhibta iyo xumaatada haddaad magac ka dhowraysay, dhinacyadaydii dadkii wada dhashaa maba isku dhaco dharaar iyo ley. Aadse dheelmad inaad noogu timid helay dhambaalkii, dhubuqdhubuq waxaa laga dhaxlaa dhabanahayskaan Sansibaar dhankeediiyo inaad bari ka soo dhoftay oon aabbahaa dhaqan lahayn helay dhambaalkii, dhanaankiiyo karuurkiiyo listiiyo dhaqasha waa geel inaan reer tolkaa maalin dhicin helay dhambaalkii, iidoor markii laysla dhacay dhamaca maadhinka indha badana waataan dhaxliyo dhogor idiinley, waa tii uu ka dheelmaday ee saaqdhirihii doolood. Dharaar iyo habeen baan helaa deegaan dheeriye, dheyley halkuu raba tolkaygu uu ku dhaantayn, dhubucdiiyo awooddooda waa reer dhammaystiran, dhulka ay ballaadhsanahayaan laga dhicin waay, dhaqaalaha u yaallaana waa sidigta dhaameel. Dhan kastaba dadkaa dhisan wakhtiga waad ku dhumisaa, hadal gara haddaan kuu dhigtana waas dhariijini, dharkayn iyo dhunkaal baan ku nahay dood la soo dhigay. Soo dhowow waxaa lagu dhansin dhuxula naareed, dhagahana u dhigo erayadani waa ku dhibayaane. Dharaartuu Talyaanigu fadhiyey badaha dhuuxooda, dhuuda iyo markaan kugu nimid dhinaca Ayldaawad, raggii dhuunta jaray baanu nahay gaalka Beerdhige, adiguna dhiggeed waxaad ahayd kii la dhaansaday, dhulka naga dhexeeyeen haddeer kugu dhirbaaxayno, dhibyaraan in lagu seexdo ay xabashi soo dhoofto ama ay dhalaan, haa, dhibyaraan in lagu seexdo ay xabashi soo dhoofto ama ay dhalaan ama ay dhal keenaan, anaa dhaartay oo nacay.
Dhidid iyo dhaqaalana u huray ila lay dhigay. Adiguna dhiggeedii mar qudha uma dhiidhiyin. Dhutucey waxaa tahay fadhida ceel cadaladeed. Dhubucdii axmaarada markaan kala dhantaalaynay. Dhiiggeeda waa taan qubnay dheelmadka ahayd. Dhiiggooda waa kaan qubnoy dheelmadka ahayd. Ku dhammaaday shiinihii hadhigii gelin dharaareed. Mana dhigin uu saaran yahay dheggu qorigii. Dowladahaas dhammayska ah markaan dhirif dagaalaynay. Silaanyaba dhiggiinnu ahaa waadse dhacanteen. Dowladahaas dhammayska ah markaan dhirif dagaalaynay. Idinkuna dhug weyn iyo ma ridin dhamac rasaaseed. Silaanyaba dhiggiinnu ahaa waadse dhacanteen. Waa tii aad dhulkii iyo raggii uga dhaqaaqdeen. Dhaawaca haddaad guran lahayd kuma dhaliileen. Isagoo dhawaaqayabaad dhugansa weydeen. Intay nabaddu dhaaf adag tahaa dhararaqlaysaan. Dhaleecana ma daysaan intaan laysu soo dhigan. Markii ay dhanaanaatabaad dhagac tidhaahdaan. Dhibkii Gaalkacayo waan ognahay dhababacdii Sool. Dhanka taalla weeyaan warkay dhaguhu diideen. Dhowr sacada baa kaa hantiyey waxaad dhaqayseen. Taariikhduna ma dhumayso oo kula dhuuq ma noqotayo maxaad saas u dhahaysaane. Dhayal haw malaynine dad baa dhowro oo qore. Gadaal dhalad haddaad tahay, gadaal dhalad haddaad tahay haddaan kuu dhambalayaa. Wixii dhacay dhegayso intoo been lagu dhigay. Markii lagu dhirbaaxayay ee dhowda lagaa saaray. Walaalkay dhulbahantoog markaad dhahaysay eed oyday. Dhubad iga yaraayow markaad ugu dhawaaqaysay. Derbigii Ilaahay dhisay iyo dhoombirkii tanade. Sida waatuu kuu soo dhaqsaday adoo dheeliyey. Dhama iyo waxaad faal lahayd sowma dhici waayin. Inaad dhabar macaan wada tihiin buugga lagu dhaafi. Weligiin dharaar baad gobaad dhacis tidhaahdeen. Baldaarood ku xaar maxaa u dhigteen dhaayo xumadiinna. Haddii taasi ay kugu dhacdood ceeb u dhiman weyday. Dhuumashiya waxaa idiin wacnayd inaad dhuubtaan eh. Ma idinkaa dhataatacay afkaan dhimanba sheekee. Afartan dhacdiyo hordhaca dhiriftankeediidhi. Hore iyo dhibicii dayreed. Dhool soo dhacdidoo biyaha daafta soo dhigay. Karar iyo dabayl dhagax sitoo leylkii soo dhacay. Dhulka iyo cirkoo laysku furay midaan dhammaanayn. Dhacdiid waan u ridi jiray ninkii gabay ku dhaataay. Dhacdiid waan u ridi jiray ninkii gabay ku dhaataay. Markaan soo dhacaa diiranow kala dhaqaaqdaan. Afar kalena aan soo dhuftay ayaan la kala dhuman. Dhalandhoolka gaajada martida dhimasho luudaysa. Dhalandhoolka gaajada martida dhimasho luudaysa. Derme iyo inaad caw u dhigi waa waxaan dhicin. Inaan socota kuu dhixin mar qudha helay dhambaalkii. Dhalka luun inaad qudatiyo mulac waxaan dhaamin. Oo dhibir xumaan iyo sabnimo aad u dhuranayso. Dhafoorkiinna waa laga gartaa dhimbade. Dhalandoorin inaad nagu tihiin helay dhambaalkii. Waxdhaxaad abwaan sheegatiyo laashin aan dhicin. Isba waa dhufaan waana awr korondhibiiluhi. Dhada roob miyay noqon kartaa dhoohanaad tahay. Dhidib bay murtidu leedahay dil laga keenin. Dhahar iyo haddayn iga iman. Dhahar baalaheediyo haddaan badhani soo dhiibin. Dhanka muholin ayn iga iman waa iska dhalanteed. Dhadhan ma laha dhabayaco tixdaad adu dhuraysaa. Waa hadal dhanaan oon lahayn dux iyo dhaaraan. Waxaa dhaama hadal aan dhahoon xaraf ku dhaadnayn. Haddaan dhuunta jari waa horay dhiman lahaayeen. Haddaan dhuunta jari waa horay dhiman lahaayeen. Dhidig iyo dhallaan baan sidii u dhimrinayaa. Dhabayacan abaa loo dhigtaba dhaaxa soo celin. Waxaan dhowray duul dholoqsan oo dhabana waaweyn. Waxaan dhowray duul dholoqsan oo dhabana waaweyn. Waa dhashii sibaar iyo dadkii dhoof ku soo dhumay. Waa dhashii sibaar iyo dadkii dhoof ku soo dhumay. Dhaka mudhuxsan bay leeyihiin dhoorna way bixin. Waa sidaas. Dhaka mudhuxsan bay leeyihiin dhoorna way bixin. Intaan dhalannay ama uunka dhaqan wada dhex qaadaynay.
Mudgal.
Abidgal. Intaan dhalannay ama uunka dhaqan wada dhex qaadaynay.
Haa, unsana muudgalniyow.
War muudka gal, muudka gal rabaayada aabbaha wase muudka gal khaniis yow khaniis ku Muudka gal.
Tuur, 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 tuur. Tuur
Intaa dhabe dhaka mudhuxsan bay leeyihiin dhoorna way bixin. Intaan dhalannay ama uunka dhaqan wada dhex qaadaynay.
Mid dhukuran kursiga uu dhacaad daba dhaqaaqdaan, mid dhukuran kursiga uu dhacaad daba dhabbaysaane, Majeerteen qur-aankay dhigtaan maba dhammeeyaane, kama dhalan kitaab sheekh dhigoo laga dhagaystaaye. Waa dhab arrin, dhab arrintaasi. Haa, kaama dhalan kitaab sheekh dhigo oo laga dhegaystaa. Jahligaa idin dhaandhaamiyo dhirar ma haysaane, jahligaa idin dhaandhaamiyo dhiiran ma haysaane, garmadoobihiinaa ka dhigan dhuucil naasale. Subxaan Allah, waa isku mid. Hadda halka kan buu iman, waa garmadoobi. Garmadoobi waa markuu ninkii yahay waa maskax kama maqan.
Ogaadeen Liidarow.
Ha, muudka hidka hidka, ha, muudka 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 muudka. War garmadoobihiinaa ka dhigan dhuucil naasale, dhakhtar baysan gelin oo ilmaan laga dhalinayn, labaduba inay dhig helaan way u dhowdahay. Dhakhtar umaan la dhigin garmadoobado ilmo uma dee inaan rag ka dhaliya unbaa la odhan baa layidhi, laakiin dhoocilsuna ilmo ma dhasho, dee waa dhooci yar oo soo koraysa, moogtahay. Haa, garmadoobihii dhakhtar baysan gelin oo ilmaan laga dhalinayn, labaduba inay dhig helaan way u dhowdahay. Haa, hadalladaad dhahaysaan markaan eegay dhibirkiina.
War nacalada ku dhasho Isku ilaalin.
Hadalkaad dhahdaan iyo muudkay muudka muudka muudka.
Naga tur makhluudka, makhluudku dhalay tuur. War tuur oo jibi.
Muudka gal. Haa, muudka cataadare. Hadalkaad dhahdaan iyo markaan eegay dhibirkiina, hadalkaad dhahdaan iyo mar hadalladaad dhahdaan iyo markaan eegay dhimirkiina, dhaaqay iyo waxaad ila tihiin dul dhagoola ah. Hadda yaa iga dhicin, waa anigaa dhax iyo xoobsaday. Afartaasna dhacdii hordhaca dhiriftan geedidi, dhaystii guugan hore iyo dhibici dayreed, dhool soo dhacdidoo biyaha daafta soo dhigay.
Khariiska khariisku dhalay ka dhigtay.
Karan iyo Dirrigin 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 dirrigin. Waxaniga waa daahir diini kan waxa ma sheege, nagaba geba, waa daahir diini waxa ma sheege. Haa, dadka anagu
Kan laftirkiisii.
Haa, afartaa dhacdii oo hordhaca dhiriftankeedii, dhaystii gugan hore iyo dhibici dayreed, dhool soo dhacdidoo biyaha daafta soo dhigay, karadh iyo dabayl dhagax sitoo leylkii soo dhacay, dhulka iyo cirkoo laysku furay midaan dhammaanayn, dhacdiid waan u ridi jiray ninkii gabay ku dhaataa. Dhacdiid waan u ridi jiray ninkii gabay ku dhaataa. Markaan soo dhacaa diiranow kala dhaqaaqdaane, afar kalena aan soo dhuftay yaan la kala dhuman. Cabdi Dhagar ma kaadsadee markuu dhabiga fiiqaayey, dhaawac wuxuu u geystaiyo wuxuu cadow u dhiibaayey, dhakhtar wuxuu u diidayiyo wuxuu dhagaha goynayey, Soomaalida dhammaanteed wuxuu dhagaxa saarayey, dhuxul wuxuu ku shiday reertolka dhamac ku ogaayey, dhudhummada rag badan wuxuu jabshow luqunta dheeriyey. Waa tii aad ka dhoofteen Wardheer dhan ugu ludeen, war waa tii aad ka dhoofteen Wardheer dhan uga ludeen. Intaasiba aday kugu dhacdana guul habeen dhihin. Dhallinyarada aad iibsateen inaad ku dhaylaasto waxaa jira waa qofka keliya ku odhan martidaydii baan gatayoo aan malasanaa ugu dhiibin, aanba kuma dhawaaqina, maxaa dhabarka kuu saaray? Dee dhagxumaad itaal mooda iyo dhaba fuuqsige, dhibaatada sokeeyaha annagu waa ka dhididnaa. Afartaasna dhacdii hordhaca dhiriftankeedii, dhadhaystii gugun hore iyo dhibici dareede, dhool soo dhacdido oo biyaha daafta soo dhigay, karadh iyo dabayl dhagax sita oo leylkii soo dhacay dhe, dhulka iyo cirkoo laysku furay midaan dhammaanayn. Dhacdiid waan u ridi jiray ninkii gabay ku dhaataaye, markaan soo dhacaa diiranow kala dhaqaaqdaane, afar kalena aan soo dhuftay ayaan la kala dhuuman. Dhidarkii xabaalaha qufay ee dhabanahaa isreebay, dheef qurux leh kama gaadhin iyo tuu u dhilculay, qurun buu u dhacay sida ku taal dhiganaheennii. Adna dhaar ayaan maray inaadan dhaamin caawade, waxba yaana kugu sii dhugtamin, dhigbaxbaa tahay. Dhaxalgabayga aniga u leeyahay codaan dhammaanayn, dhagax buur ayuu noogu yaal, dhib baa lagu qabaa dhihidda suugaana. Hal xidhaala aan kugu dhanqalo kuguna dhuuxiyey, halkuu awrku dhaankii la maray ee durbaba dhaafay, misna dheelmadkii laga duwo soo dhex mari waaye. Dhegayso bal sheeg dhabayo ay waa dhammaystiray. Ma dhabayaca gabay kugu sheegi marka neefeef?
Hadda waxaa la yidhi gabdhay caayaan qol bay soo furteeno.
Miyaa?
Yaa soo furtay dee? Idris Halbaan weydiinaa, isu soo qabso Idris Halbo.
Ma gabadh baad?
Haa, gabdhay caaya buu yidhi. Dee waan weydiinaa, Idris Halbaan weydiinaynaa, seedigood baan weydiinaynaa, seedigood.
Waxaa soo furtay qol Salaada Xasan Walax soo furatay, kii halkan ka cararay, ma garat?
Ma gabdhuu caaya markaa?
Gabdho iyo meyti iyo balaayo dhan ka xidhanayaa.
Odayga caawa khafiif, xataa sawirka u saaraa mayna garanin baa sawirka u saaraa.
Dee filter iyo waxbuu kusoo.